Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire iyo guddoomiyaha wakaalada qurbajoogta Somaliland Cabdi Cabdilaahi ayaa soo gebagabeeyey shir muddo 2 cisho uga socday qurbajoogta kala duwan ee reer Somaliland magaalada Hargeysa. Shirkaasi intuu socdayna waxaa lagaga hadlay arrimo kala duwan. Intii munaasabadaasi socotayna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay, waxaanay sheegeen.
Mahadnaqayaa qabanqaabiyayaashii shirkan soo abaabulay, qayb libaax ka qaatay, ilaa 2 bilood aan hadhsan intaa ordayey, oo uu madaxu yahay Jamaaludiin Cabdulaahi. May, June iyo Julaay 29,986 qof oo qurba jooga ayaa yimi. Waa culays weyn weeye saddexdaa bilood, iyadoo cix iyo cax aanay jirinoo wax dhibaato ah, alxamdulilah, ayay si nabadgelyada ah dalkoodii hooyo ugu soo guryo noqdeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Idinka xagga diaspora, koow, waxyaabaha practicalka ee fiican inaynu samayno, hadduu diiwaan jiro, fadlan isdiiwaan geliya. Qof waloo idinka idinka midiba haddii aanu iminka aanu samaynin hal mashruuc, waxaa ugu deeqo, ha taageero hal mashruuc community development, amba iskuul ha ahaado, amba clinic ha ahaado, amba cusbitaal ha ahaado. Qof walooba samayso targetka inaad hal aad taageerto hal mashruuc. Waxaad kaloo ku tala gashaa intiina aan samaynin, qof walba ugu yaraan hal maalgashi sameyn, amba ganacsi ha ahaado, amba beer ha ahaado, amba xitaa dhulba ha ahaado, laakiin wax ku yeelo waddanka. Waxaad ugu wax dhaxala oo aad ugu soo noqoto carruurtaada uga tagto ka maalgasho. Intaasaan idinku baraarujinayaa. Aad iyo aad baa umahadsanti.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.